Mukhtaar Cabdisamed Axmed oo ka socday mu'asasadda Aflax ayaa kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan u qabtay madaxweynaha Somaliland, oo maalintii shalaytay munaasabad loogu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland, isagoona ardaygani lagu guddoonsiiyey gaadhi. Haddaba waxaa maanta munaasabad soo dhoweyna iyo maamuusa u sameeyey maamulkiiyo macalimiinta mu'asasadda Aflax, oo noqonaysa markii saddexaad ee mu'asasadda Aflax ay kaalinta koowaad ka gasho tartankani. Ugu horeyna guddoomiyaha mu'asasadda Aflax, Suldaan Sheekh Axmed Macalin, ayaa hadallo ka jeediyey munaasabadii maalintii shalayto lagu maamuusay ardaygani.
Marka koowaad Ilaahay baynu mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala, binicmatihi tatimu saalixaat, nicmadiisu ay ku dhammaystirmaan khayr oo dhan. Marka labaad, madaxda dalkeenna oo madaxweynuhu ugu horeeyo, waxgaradka, dhammaan xuduurka, waxaan Ilaahay inooga rajaynayaa miisaanka xasanaadka inuu inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Runtii daqiiqadaydii waa iska dhadhowdahay. Waa ku faraxsannahay musaabaqadan sanadkanna. Runtii cinaayo gaara ayay wasaaradda awqaafta siisay, gobolladii bay tageen, si hufan oo la wada daawanayo oo lala wada socdo cadaaladdeeda u dhacday. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo madaxweynuhu ugu horeeyo ayaan u mahadnaqaynaa. Wajazaakum Allah khayr.
Mid ka mid a macalimiinta mu'asasadda Aflax iyo Mukhtaar Cabdisamed Axmed oo kaalinta koowaad ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Rabadaan madaxweynaha Somaliland qabto ayaa iyaguna halkaas ka hadlay.
Alxamdulilaah, marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadoo dhan u sugnaatay, Ilaahasoo nagu guuleeyey inaan ku guuleysano mar saddexaad kaalinta koowaad tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ilaahasa mahadoo dhan u sugnaatay. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo noo soo agaasimay tartankan quruxda badan, naguna dhiirigeliyey inaan kitaabka Ilaah ku diyaarino ayaan mahad celinaa. Mar saddexaadda waxaan u mahad celinayaa maamulkii iyo macallimiintii iyo mu'asasadii dhammaan, ugu horeeyo Sheekh Suldaan Axmed Macali Ibraahim. Mar afraadda waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardaydii la tartamaysay. Waxaana leeyahay waxaan idin dheeraa ma ahayn, waa fadli Ilaahay. Dhammaan bahda ree Aflax waxaan leeyahay hambalyo, waan wada guulaysanay insha Allah. Waxaana idiin rajeynayaa inaan guushaas sii socoto insha Allahu tacaala. Waxaana si gaara ugu mahad celinayaa macalinkii qur-aankii soo dhigay, Macalin Mahad Cali Xuseen, qur-aankii soo dhigay. Macalin, waa mahadsantahay ayaan leeyahay.
Mar koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iska leh, horeysiyo dambaysaba, lahu alxamdu fi luula walaakhira. Mar labaadka waxaan u hambaliyeynayaa mu'asasatu Aflax guud ahaan qeybaheeda kala duwan, hadday tahay primary-ga, hadday tahay macadka, hadday tahay qeybta xafiidka. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Guushaas Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo soo hooyey. Ma aha markii ugu horreysayna, waa markii saddexaad aan ku guuleysanay kaalinta koowaad tartanka madaxweynaha. Laba jeerna waxaan ku guuleysanay tartanka madaxweynaha kaalinta labaad. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si fiican macnaha garab istaag fiican u muujiyey dhiirigelinta da'yarka qur-aanka baranaysa, iyadoo dowrkana tartanka si fiican oo macnaha fiican loo qabtay. Madaxweynaha hambalyeynayaa dhammaan. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ardayga ku guuleystay kaalinta koowaad u hambalyeynayaa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftana sidoo kale una hambalyeynayaa. Ardayda mushaarakaysay laakiin nasiibka aan u saamixin inay soo baxaan, iyagana waxaan leeyahay macnaha waad guulaysateen dhammaantiinba. Ardaygu mar kastaba qof buu nasiibku siiyaa, macnaha qur-aanka ka niyad jabina. Insha Allahu tacaala tartamada kuwa dambeba waad guulaysan doontaan.
Ardayga kaalinta koowaad ka gala tartankani ayaa sanad kasta lagu maamuusaa gaadhi u guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland, waxaanay noqonaysaa sanadkii saddexaad arday ka socda mu'asasadda Aflax. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.